Berigii Soomaaliya, markay Soomaaliya ahayd, baa wafdi baa imanayey. Waxaa yimi Sheekh Saahid bin Suldaan Al Nahyaan, kii Sacuudiga. Sooma Sacuudiga mu ahayn? Imaaraadka, ha, Imaaraadka wada Sacuudi baan moodi jiray berigii hore. Marka waxaa la yidhi waa in dhulka la nadiifiyo, waa in riyihii carbeedkii Xamar joogay baa la ururiyey, ciyaalkii kooladaa la ururiyey, meeshii oo dhan baa la nadiifiyey. Markaa nin Gaariye la yidhaahdo, abwaan ahaa, brofesorna ahaabaa maqlay. Markaa danyartu aada ugu hiilin jiray. Wuxuu yidhi: "Codkii dadka baahan, caroogga saboolka, anaa cudha haysta." Carooggu waa baalka bibibibi, mikrofoonkeennii hore. Wuxuu yidhi: "Codkii dadka baahan, caroogga saboolka, anaa cudha haysta, anaa Cabdilaahi Wargeysoo caydha." Haddaba dadkii danyarta codkooda ku hadlaya waa kuwanaa ee runta ahaa. Global Health Alliance waa groupka ugu qaalisan ee waddankii tegey, maasha Allah, haddana noo baraya. Iyagu way tegi jireenuna, waxaa ugu wanaagsan cilmi bay kaga imanayaan. Marka waajibkii qaranka iyo waddanka ka saaraa qoladan unbaa gudatay. Waa abaalkii dee caruuraha iyagii aanu dhalay baad ahaydeen, abaalkii waalidnimo aad gudeen iyo kii waddankiiba. Aad iyo aad baad u mahadsan tihiin. Dee jeebka gacanta si fiican ha loo geliyo. Waxa ugu ajarka badan, waxa ugu sharafta badan waa halkaas inaynu wax tarno. Calooladayg dhexda xidha, geesiga deeqsigii waa ka ugu calool adag. Asalaamu calaykum.